Intii ka horreysay waxaa la odhan democracy baa, laakiin democracygaasuna ma jirin, waxay iska ahayd mare la huwan yahay. Sida Siyaad Barre waqtigiisii xaqdarradu u jirtay bay markaana u jirtay, laakiin dowladdu qori ma haysanoo dadka kama adkayn, ma garata? Mid buu shaqo siinaya qaraabadiisa ah oo aan imtixaankii ku baasan, way iska jirtay waxaas yaryare, waxaas wax yar bay iska ahayd. Waqtigii Siyaad Barre anigu badi waxaan u badnaa military ba odagayga ahaa, marka waxaan u badnaa Baydhabo iyo Hargeyso iyo waanu guurguuri jiray, marba meer baa loo bedelay. Marka waxay ahayd dowladnimo, waxay ahayd waa fiicnayd inawey, way fiicnayd oo waxay ku fiicnayd, inkastoo anigu aanan shuuciyadda jeclayn, waxay ku fiicnayd dadka iskaa waxu qabsaa loo diri jiray. Marka dadku iyagaa dhisan jiray infrastructurekooda, dariiqyadooda, iskuuladooda, xafiiska dowladda, waxaasoo dhan iyagaa dhisi jiray. Marka dadkuna dowladduna waa adkayd, ma jirin police station la'aan, ma jirin jaamacad la'aan, ma jirin, wax walba waa jireen, waana adkaayeen, waa jireenoo gacmo adag bay ku jireen. Marka dowladdu waa jirtay, system fiican bay ahayd oo wadanka kor u soo qaaday. Sanadii dambe Siyaad Barre markuu accidentka galay iyo wixii ka dambeeyey baa ay isku dhabaqday. Wakhtigii dowladdu dhacday, Siyaad Barre dhacay, Maraykan baan joogay. Waa ka xumaa, aad baan uga xumaa. Waxaan garanayay dowlad la'aan inay kasii xun tahay dowlad. Marka waxaa loo guurayaa dowlad la'aan ilaa qabaa'il isqabqabsada iyo jabhadii. Marka waa ka xumaa, aad baan uga xumaa. Asxaabtayda badan oo Somaliland ka soo jeeday oo anigu maadaama aan halkaa ku koray, Maraykanna aan asxaab badan ku lahaa, waa ku farxayeen. Waxay garanayeen inay iyagu ka hoos baxayaan Siyaad Barre oo dowladnimo iyo wax u jeedaan, laakiin anigu dowlad weyn, Soomaali weyn baan ahaa, baan raacsanaa. In Soomaali weyn hagaagto waa rabay, laakiin inay isku dunto oo wax kale oo kasii liita loo guuro ma rabin. Tii baana dhacday, nasiib darro, wax ka xun baa loo guuray. Ilaa haddeer Siyaad Barre wixii uu sameeyey maynaan gaadhin, mana u soconno, sababtoo ah waxay ahayd nin keligiisa oo laakiin leh wadaniyad leh oo raba wixii uu rabo inuu hagaajiyo hagaajin kara buu ahaa. Laakiin waxaa haddan way firidhay, waa tan local government inaan hagaajisanaan la'nahay Badhan local governmentkeeda inuu shaqeeyaanu la'nahay weli. Waxaan ugu naxsin badnaa markii nin aan aqaan oo la odhan jiray macallin markiisii hore ahaan jiray oo safiira noqday oo wasaare oo kii ku dhawaaqay oo yidhi jabhadaha isu dhiiba, wadanka jabhadaha isu dhiibaan, Carte, Cumar Carte. Cumar Carte aan u aqaanay nin aada u fiican oo qasaa'idkiisii Carabi ahaan iskuulka ku qaadi jiray oo noo ahaa ninkii Soomaali weyn jeclaa, ayaa wuxuu yidhi jabhada isu dhiiba. Ma garatay? Maalintaa waan quustay, waa iga dhalaashay, ma islahaynba waa ku soo noqonaysaa Soomaaliya. Masaan u naxay maalinta, ninkana waa ka naxay, waan u hanweynaa. Jabhada isu dhiibana qabaa'il jiriya isu dhiiba inay tahay oo awalba dagaal ku jiray waa gartay. Wax laga naxay, aad baan uga naxay. Rajana maba qabin inaanu halkan maanta nabad ku joogno, maba rajaynayn intaa.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.